Magaalada Beledweynena maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu booqasho ku tegay wadda uu ka socdo dhismo oo markaasi magaalada ka baxaysa, islamarkaana ay isticmaalayaan dadka gaadiidleyda ah ee tegaya garoonka Ugaas Khaliif ee ku yaala magaalada Beledweyne. Waryaheena Maxamed Qadar ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Duqa degmada Beledweyne Cumar Aadan Deeqow iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne Bashiir Dhoore ayaa maanta waxa ay kormeer ku tageen waddo dhismo uu ka socdo, taasoo la doonayo inay isku xiri doonto garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif iyo gudaha magaalada Beledweyne oo ay isticmaali doonaan gawaarida aada eeraboodka magaalada. Bashiir Xuseen Dhoore, gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne, iyo duqa degmada Beledweyne ayaa waxa ay bogaadiyeen shirkadda Shabeelle oo dhismaha wadadan taabagelinaysa.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maaragtay muddo dheer kadib markii la sameeyey assessment ama maaragtay sahan la sameeyey, in waddadan, waddadii Qoorey ee 8 kilomitir ahay, kambaniyadii lagu tartansiiyey ee horey u soo qabtay, ay tartankan dambe ayagana ay ku guulaysteen, oo la yidhaahdo Webi Shabeelle Construction and Trade Company. Waa shirkad caana, waa shirkad wax u soo qabatay ummadda, waa shirkad ay taqaano dadka degmada Beledweyne. Waa nimankii 8 kilomitir ka shaqeeyey dhulka maaragtay jidkaasi, maaragtay dhulka maaragtay markuu biyaha ay galaan ama roobabka ama daadadka. Waa hawl loo bogay oo annagaan ammaani karna haddaan maamulkana ayay hore usoo qabteen. Waxay nasiib u heleen inay maanta haddana jidkan oo asna dhirirkiisu oo airportka Ugaas Khaliif gala, oo dhirirkiisu yahay 1 kilomitir iyo bar, balliciisuna uu yahay 7 mitir, dhumucdiisuna ay tahay 30, inay maaragtay ay dhisaan. Wuxuu soconayaa muddo 30 maalmood ah. Waxaa lagu kabayaa xoogga dadkeenna iyo maaragtay gaadiidkeenna iyo muruqeenna intaba.
Waxaa kaloo mataqaanaa iska leh maamulka heer degmo, heer gobol, odayaasha mataqaanaa ganacsatada gobolka Hiiraan oo ayagana runtii awood isku saaray inay qaybtooda ka soo baxaan, iyo guddigii loo saaray inay hawshaan fuliyaan. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda ku guulaysatay, Shabeelle Company, oo runtii heshay inay mataqaanaa hirgeliso waddadan. Insha Allah waddadan waxay ku dhacaysaa airportka ilaa waddada Qoorey meesha la dhahay, halkaanan ka bilaabanaysaa, waa 1 kilomitr iyo bar. Marka nasiib waxa u helay shirkaddaas inay fuliso shaqada. Dadweynaha iyo mataqaanaa dowladda hoosena agabkay ku diri karaan inay ku daraan ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Darawallada gaadiidka inta badan isaga kala goosha magaalada iyo garoonka diyaaradaha Beledweyne ayaa muddooyinkii dambe waxa ay cabasho ka muujinayeen wadda la'aan haysato. Tanina ayaa waxa ay fududeyn doontaa in si fudud ay ku tegi doonaan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.